Bangiga Adduunka iyo hay'adda International Monetary Fund waxay isku dayeen sanado aad u badan inay dalalka iyo shakhsiyaadkaba ay ku cadaadiyaan isticmaal la'aanta waxa loo yaqaana cryptocurrency, taasoo ay uga jeedeen inaysan garanaynin meesha ay lacaguhu ku dambeyn karaan iyo hanaanka wax isbedel ee ku imaan kara qiimaha suuqyada. Sidoo kalena kaadiriinta waaweyn ee hay'adda IMF ayaa mar walba doonayay in lacagaha adduunka, gaar ahaan lacagta doolarka, ay noqoto mid si maxaliya loo ilaaliyo iyo sidoo kale mid ay dadka qaarkood ay u isticmaalaan si dabiiciya. Hase yeeshee haatan arrintu sidaas way kasoo waadi, waxaana ay u muuqataa in jawi kale oo dhinaca dhaqaalaha iyo tartan la yaab leh oo dunidu ay gashay, loona gudbi doono hanaan ka duwan kii hore ee wax lagu kala macaashi jiray. Marka hore sidaa waad kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku saabsan cryptocurrency. Inta badan waynu ka warramanay barnaamijyada ku saabsan crypto, waxaynuna gebi ahaanba sheegaynay hoos u dhaca iyo kor u kaca, laakiinse tani waa marxalad kale oo ka gudubtay, waxayna haddeerta u muuqataa in ay noqotay currency, amase waxa loo yaqaano luqadda kale ee iyadana Ingiriisiga asset, oo noqon karta hanti maguurto ah, siday wararka qaarkood ay sheegayaan. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in dhaqaalaha adduunka oo dhan ay kantarooli doonto Bitcoin, kaasoo uu sheegay mar kale inay xaqiijinayso hanaan dhinaca heer sare ah oo madax bannaani dhaqaale siinaysa dad aad u badan oo aan doonaynin xogtooda oo dhan inay gacanta ku dhigaan kaadiriin iyo sidoo kale bangiyo. Bitcoin mar kale ayuu wuxuu xaqiijiyey inuu yahay hantida ugu wanaagsan ee taariikhdan casriga ah, ayaa lagu yidhi wararkii ugu dambeeyey ka soo baxa. Waxaana la yidhi kunjibaar ayay u muuqataa in 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ay shirkadani ay u muuqato in wax soo saarkeedu ay faa'iiday ama ayse ay kunjibaarantay, taasoo xataa marka la isku daro baa la suuqyada weyn ee dalka Maraykanka iyo waaxda dhinaca guryaha samaystay real estate-ka dalweynaha Maraykanka oo dhan jeer dhaaftay. Waxaa lagu tilmaamay in hanaankani uu yahay kan ugu weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa sheegay Isniintii inuu mar kale doonayo inuu hoosta ka xariiqo qorshe aad u ballaadhan oo lagu sameynayo wuxuu ugu yeedhay in dalka Maraykanku uu yeesho keliya maaha dahabe, kayd aad u dhaqaale oo weyn oo Bitcoin-ka. Wuxuuna sameeyey aragti uu soo saaray isagu oo ku tilmaamay inuu noqon doono Bitcoin Strategic Reserve. Wuxuu sheegay inay tani tahay hanaanka ugu wanaagsan ee dhaqaalaha dalka Maraykanka loo ilaali doono, wuxuuna ka digayaa haddii aysan Maraykanku horaan qaadin tartanka noocan oo kale ah inay jiri doonaan wadamo soo qoraansada, kuwaasoo marka ugu dambeeyana ku biic jabiya lacagta doolarkan dhulka ku jiida. Wuxuu si gaar u biciidsaday dalka Shiinaha uu sheegay inay cadaawad dhinaca dhaqaalaha Maraykanka kala dhexayso, ma aha dhinaca siyaasadda, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in cadaawadda iyagoo ka faa'iidaysanaya si aad u xooggan ay dhulka ugu jiidi doonaan, dhaqaalaha Maraykankana ku burburi doonaan lacagta Bitcoin haddaynaan maalgashan. Markii uu hadalkaasi yidhiba, iyadoo marka uusan hadlin isagu daqiiqada ka hor Isniintii, qiimaha ay albaabada ugu furmeen hay'adda ahaa 100,000 halkii Bitcoin ayuu cirka isku shareeray 107,000 oo dollar, waxayna taasi ka dhigtay in uu qiimuhu cerceeray sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Bitcoinku haatan wuxuu marayaa hanaankii ugu sarreeyey ee caalamka oo dhan, waxaana la sheegay in sanadkii 2007-dii ilaa 2008-dii, markii ay dunida oo dhan ay ka dhacday wixii loo yaqaanay the global financial crisis ama saxariirkii dhaqaale ee dunida, in Bitcoinka dad badan ay door bideen inay noqon karto meesha loo gabanayo. Laakiin waagaa dadkii maalgashaday waxa ay dhammaantood ay ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwo degdegay. Hase yeeshee mar dambe ayay ogaadeen inay saxsanaayeen. Dadka qaarkood ay Bitcoin aad u badan halkaasi kaga xidhantay iyo dad ay lacago badan ugu jireen ayaa maanta ah milyaneer. Qaarkood waxaabay ilaaween akoomadii oo waxay gara waayeen akoomada ku jira oo dhan. Dad iibsaday markaasi waxooga qadaadiica qaar ka mid a ayaa hadlay. Mid sheegay in uu lahaa ilaa iyo 8,000 oo qadaadiica ayaa dhowaan la ogaaday inuu noqon karo qofka adduunka ugu qanisan haddii qadaadiicdiisaasi dib loogu soo saaro, kadib markii dadka qaarkood ay sheegeen in uu tahli waayey in uu xasuusto dhammaan macluumaadkii akoonkiisa ku qornaa. Hay'adda IMF waxa ay soo saartay qorshayaal dhowra oo ay doonaysay in lagu taakeeyo Bitcoin ama cryptocurrency. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay qorshayaashan ay ahaayeen kuwo tun weyn ay ka dambeeyeen. Maantase dadkii ugu sii nabcaa iyaga oo ka mid ahaayeen dadka bangiyada oo markii u horeysay u arkaya khatar tunweynta kale ee dowladaha oo ay ugu horeyso Maraykanku, wadamada Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale European Union, dalalka Carbeed ee qaniga ayaa idilkoodba u kala tartamaya. Qof walbana haddeer wuxuu doonayaa inuu cryptocurrency isagu samaysto. Wuxuu leeyahay cryptocurrency waa hanaanka ugu fiican ee dhaqaale ee aan ku xoojin karo jiritaanka iyo xakam iyo waxa ay ugu yeedheen xakamaynta lacagaha dalalka iska dhacaya. Tusaale ahaan, dahabka ayaa waxa uu ahaa hanaanka ugu weyn ee dhaqaalaha adduunka adag.
Dadka doonaya inay dhaqaalahooda ay kala khabaystaan unaysanna marnaba ku sirmin lacagaha dhacdhacaya dalalka qaarkood iyo sidoo kale inaan dadku lacagaha ka xayirin, waxay maalgashan jireen dahabka, waxayna odhan jireen dahabku waxa uu noqon karaa mid aada u xoogan. Laakiin dahabku ciladaha uu yeeshay waxaa ka mid ah in qofku marka uu u baahdaba uusan kala tuuri karaynin iyo inay muddo dheer ku qaadanayso. Tusaale ahaan, haddii dahabka qofka uu ugu kaydsan yahay meesha uu joogo meelaan ahayn, ma access garee karo, islamarkaana isla judha go-aan kama gaari karo. Balse Bitcoinka waxaad ku iibsanaysaa isla judhaba ku bedelanaysaa isla lacagta dalkaasi daqiiqada gudahood, waxaanad helaysaa inaad isla markiiba aad galaangal toosa u yeelato akoonkaagii adoo markaasi la falgelaya wadanka local currencygiisa ama lacagtiisa khaaska aad joogto. Bitcoinku maanta wuxuu marayaa $107,000. Toddobaadka hore intaas ayuu ku xidhmay, inkastoo suuqa maanta uusan furnayn, sidaa daraaddeedna aan la kasaynin saacadan ama cadidan inta uu joogo. Hase yeeshee waxaa la garan karaa waxaa weeye waa lacagta dunida ee maanta ugu qiimaha badan. Waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha hubinta iyo amniga wax isbedelka ee guddiga heerka sare, the US Securities and Exchange Commission oo SEC loo soo gaabiyo, ayaa waxay ogolaadeen isticmaalka Bitcoin inuu noqon doono hanaan aad u fiican oo wax lagu kala bedesho, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan qorshayaal dhowra oo kale. Waxay ku tilmaameen in hanaankan uu noqon doono mid heer sare ah. Waaxda the US Department of Treasury Bitcoinka waxay ku tilmaantay dhowaan erey bixin cusub, iyadoo oo barta dijitaalka, barta Treasuryga ama waaxda maaliyadda dalka Mareykanka lagu qoray lacagtan Bitcoinku waa digital gold, ama waxaa la yidhi waa dahab electronic. Waxayna tani ka dhigan tahay hadallada kale ay isticmaaleen. Dadka ayaa lagula taliyey in ay iibsadaan Bitcoin islamarkaana ay maalgashadaan. Hase yeeshee dadka qaarkood weli way ka baqayaan. Dalka El Salvador ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in 600 oo milyan oo Bitcoin ay iibsadeen, waxayna noqotay dowladdii ugu horreysay ee bartamaha ku taala America, Central Africa Republic, dowladda marka laga reebo ayadana la yidhaahdo qaarad bartamaha qaaradda Africa ee saasi samaysa. Dhowr wadan oo kale ayaa sheegay inay saasi sameynayaan. Wadanka Ingiriiska ayaa iyaguna ku dhawaaqay dhowaan inay iibsadeen hanaankii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa, ayagoo sheegay in ay yareynayaan wax kasta oo xumaana. Dowladda Maraykanku dhowaan waxay sheegtay in ay qabatay agab gaadhaya ilaa iyo 215,000 oo bitcoins, taasoo u dhiganta 21 bilyan oo dollar, waxayna sheegtay inay arrintani ahayd hanaan baadhitaan oo dadka qaarkood ay ku doonayeen inay wax ku boobaan. Waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay ku tilmaantay in dejinta siyaasado istaraatiiji ah oo laga buuxsado ay noqon karaan hanaan aada u weyn, laakiin dhowr jeer oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay in hanaankani uu noqon karo hanaan xatooyo, scam, waxay ugu dambeyntii soo saartay qorshe kale oo weyn oo ay sheegtay in ay marka ay sii ballaariso baadhitaanada iyo hubinta dhinaca amniga ay noqon karaan wax laga faa'iidaysto. Shirkadaha ninka iskale loo yaqaano David Sacks waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Bitcoinka la boobo. Madaxii hore ee shirkadda PayPal, ninkii la oran jiray David Sacks, ayaa isaguna wuxuu noqon doonaa qofka hogaamiya aragtida cusub ee Donald Trump uu ku daadihinayo waxa uu ugu yeedhay rarista Maraykanka ee hanaanka Bitcoin. Bitcoinku waa hubaal in uu yahay lacag la holi waayey, isla markaana waxay kor usii socotaa marba ka dambaysa, balse waxay u baahan tahay fahan aad u weyn iyo taxadar, gaar ahaanna cidda aad la dhiilgaraynayso iyo waxaad gadanayso, qiimaha waxa uu joogo iyo weliba akoonkaagu inuu sax yahay iyo in kale. Waxaad kaloo u baahan tahay macluumaad dheeraada oo ku aadan inaad ugu yaraan aad leedahay khibrad dhinaca tiknolojiyadda iyo inaad fahmi karto. Go'aanka Wall Street Journal, go'aanka Wall Street Market aan dhaho, suuqa weyn ee Wall Street ayaa iyaguna go'aansaday inay dhowaan ay qaadi doonaan tallaabooyin. Mid ka mid a dadka aadka ula socday wixii ay Wall Street ka dhihi jireen hanaanka ayaa yidhi kuwani waa kuwii canjili jiray islamarkaana caayi jiray marka lasoo qaado Bitcoin, maantana way u kala baxsanayaan. BlackRock iyo CEO-gooda Larry Fink ayaa ku tilmaamay in Bitcoinku uu yahay masiibo hadeerto loo baahan yahay, balse hadda ka hor wuxuu ku tilmaamay wax aan macquul ahayn in laga shaqeeyo.